Dood cilmiyeed ciwaankeedu ahaa doorka uu qaanuunku ku leeyahay horumarinta dalka, uuna soo qabanqaabiyey Ururka Midowga Ardayda Jaamacadda Muqdisho, ayna ka qayb galeen ardayda Kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka, ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaana faraceeda Ex Control Afgooye. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayna aragtiyo kala duwan isku weydaarsadeen arday aada loo soo carbiyey oo ka qayb gashay doodda, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda waaxyada kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho, arday ka kala socday kuliyadaha jaamacadda, mas'uuliyiin iyo culamaa uddiin caan oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan. Ugu horeyn waxaa daahfuray doodda Maxamed Mahad Sheeke iyo guddoomiyaha Midowda Ardayda Jaamacadda Muqdisho, isagoo faahfaahin ka bixiyey doodan, muhiimadda ay leedahay iyo maalmaha ay soconayso.
Waxaan halkan ku daafuraynaa ama aan ku daafurnay barnaamijkii dooda UMUS oo ahay dood laga qabanaya dhammaan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Ilaahay subxaanahu watacaala maanta si nabad ayuu noogu furay barnaamijka. Wejigii koowaad ayaan barnaamijka furnay, waxaan ka furnay kuliyadda qaanuunka iyo sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan gaarsiino dhammaan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Ciwaanka maanta diiradda lagu saaray doodda waxay ahayd doorka uu ku leeyahay qaanuunka horumarinta bulshada, horumarinta dalka. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa kuliyadaha idil inaan gaarsiin doono wejiyada kaleeto. Sidaas si lamid ah in ciwaan walba oo kuliyadda quseeyo inaan intaas soo qabanno, ciwaankaas diiradda lagu saaro, isla ardada Jaamacadda Muqdisho weliba kuliyadda ciwaanka laga sameynayaba in mataqaanaa ay diiradda ku saaraan ciwaankaas ama doodaas ee ayagu mataqaanaa ay ka qayb qaataan. Ujeeddada guud aan u leenahay barnaamijkan in doodan aynu qabanana waxay tahay in ardayda Jaamacadda Muqdisho in meel walba ay joogaan ay awood u yeelan karaan falanqeynta ciwaan ama mawduuc markaa taagan ama xaalad walba markaa jirto inay wax ka falanqeyn karaan.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada kasoo qayb gashay madasha kana mid a mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee Jaamacadda Muqdisho ayaa sheegay in jaamacaddu ay muhiimad gaara siinayso sidii ardayda loogu heli lahaa madalo ay kusoo bandhigi karaan fahamkooda qaanuunka, isagoo dood cilmiyeedan ku tilmaamay mid xambaarsan muhiimad gaar ah, wuxuuna ku ammaanay ardaydii soo qabanqaabisay iyo Jaamacadda Muqdisho.
Barnaamijyadan oo kale waa barnaamijyo jaamacadaha caalamka laga isticmaalo. Anu Suudaana wax ku baranaya, jaamacaddan dhigan jirnay. Sidan oo kale ayaa mawduucyo muhiim nolosha u ah ayay ardayda usoo qabanqaabinayaan, dhexdooda ayaa ka doodaya, ciddii ay u baahdaan oo ay khibrad ay leeyihiin kaalin nagala soo qayb galan way kala soo qayb galayaan. Waa nooc tababar ah. Waxaa laydin diyaarinayaa qaadadii ama hogaankii mustaqbalka berri ayaa tihiin, ama haddaba ayaa qaar idinka idinka mida hogaamiyaal ay yihiin oo meelo ay maamulaan. Marka inaad isku tababarataan oo dooda aa wadaagtaan ayaa laydinku talagalay. Nooc waa tababar ah, waa tacliinta oo laba qaybood u kala baxda. Qaybna akademi ayaa la yidhahda oo fasalka lagu qaataayo, waa midda hadda imtixaankeeda isu diyaarinaysaan oo cilmiga aad barateen aad dib usoo celinaysaan, macallinkii idiin dhagay uu su-aale intuu idinka weydiiya aad usoo jawaabaysaan. Midna waa mid fasalka banaankiisa oo barnaamijyadan oo kale la qabanayo oo sidaas ah. Jaamacaddu marka waxay ku mahadsan tahay wixii cilmiga ku saabsan, ama nadari ha ahaado oo yani la sheegsheegay ha ahaato ama wax baraatig ha ahaatee, ardayda waxay u diyaarisaa waaqic ay tacliinta ku samaynayaan, gaar ahaan kulliyadda shareecada oo arrin muhiima oo ah nolosha dadku inay sharci ku kala joogaana. Xataa waxay jaamacaddu leedahay qayb la yidhaahdo maxkamadda, oo sidii maxkamadda ay u dhisneed u dhisan, oo ardaydu iyagu ay hawshii qabanayaan, mid garsoore uu noqonayo, mid xeer ilaaliyo uu noqonayo, mid uu noqonayo mudaci, kuwa mudaca caleyhi uu ku noqonayo. Ijraa'aadkii broseska la marayo dhan ayaa si baraatiga ayay u qabanayaan. Arday hawshaas soo qabatay, qaarkood xukun lagu riday oo hadda xukunkii rasmiga ama ah, laakiin ijraa'aadka intay la maro yaa waxaa la midaan weydiiyo maalin maxkamadda saarnaa oo ardayda ka mid ah, maxaa adiga ku saabsan hawshaadoo? Aniga wuxuu yihi waa waalidka igu isku haystay aniga. Marka kadib yaa lagu xukumay, marka ciddii loo xukumuu sheegayaa. Marka kaas oo banaanka aad u bixiseen ayaad halkan ku baranaysaan. Hala dadaala, adaa umahadsantihiin. Salaam.
Qaar ka mid a ardaydii ka qayb gashay baanalka dooda ayaa si weyn uga dooday mowduuca oo ahaa doorka qaanuunku ku leeyahay horumarinta dalka, iyadoo ardaydii qaybta ka ahaa dooda ay su-aalo kala duwan ka weydiinayeen mowduuca kooxdii baanalka saarnayd.
Su-aasheeda qaba waxay tahay dhanka bulshada. Markaan u imaan dhanka bulshada, ha ahaato bulshada dhibaatooyinka loo geysto, ha ahaato mid jireed ama mid maskaxeed, sidaas anigoo ku saleynayn tacdiyaadka loo geysto, dhibaatooyinka loo geysto, ma isdhihi waxay markaynu u imaan inay dacwoodaan bulshada, waxay dhahaan waxay sameeyaan inay ka lugjiidaan. Lugjiidatada ha ahaato inay dhahaan waxaanu ku boorinaynaa in sharciga Waxaa noogu baxay kharashaada noogu baxay haddaa dhahno qofkan waa dacweyneynaa. In maxaa sababay inay bulshada ee sameyso lugjiidad dhanka sharciga? Mis dhihi karnaa sharci kama jiro dalka? Haddee jawaabta ay tahay sharci buu ka jiraa dalka, maxay tahay sababta ee bulshada ugu lugjiideyso?
Marka see looga dhaadhicin karaa bulshada yani aan ku dhex noolnahay anaga ina dumarka dhan aysan ahayn dad wada liita, micnaha saas dhinaca sharciga?
Daneen Tamre, su-aasheeda waxay aheeday dumarka oo dhan ma nugla, sideenu uga soo saarnaa qodobka nugeylka? Tamraay, anigu waxaan ku dhihi lahaa maan kaga jawaabaya waxay tahay inay dadka dhan ee sharciga bartaan baan uga soo bixi karnaa halkaas aan galnay. Wax kalena maahane, dhaqankeena wuxuu ahaa dumarka mudnaan gaar uu siinayay, mudnaanta gaarka uu siinayay baa halkaana dhigtay inuu dadka nugul nagu daro, dad aanan la dili karinin, haddii la diliyo xeer ay jebinayaan reerkaasi, taasaa sababtay.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.